Jira kalsoonidiisana waxaa laga baahan yahay in labada dhinacba ay abuuraan, dowladda iyo dowlad goboleedyada, maadaama wadankan ay leeyihiin oo shacab iyo waxaan waa taariikh qormaysa.
Si fiican.
Runtii wax la yaab leh waxa waaye garoonkan Aadan Cadde oo muraayadii wadan kasta waxaa jirta meel muraayadda laga fiiriyo.
Si fiican.
Tusaale ahaan wadan haddaad maanta ka degtid aeroboorka iyo qaabka dadku wax halkaas laga ogaa karaa runtii muraayadda wadanka.
Sax.
Marka aeroboorka Muqdisho in kumanaan askari oo aanan shisheeye ahayn dee dalka gudihiisa ka yimid inay intaas runtii waa wax aad looga xumaado. Labadaba waa ku eedeynaya oo qolo gaar kuma eedeynayo. Dowladdana waxaa la rabay kalsooni badan inay abuurto, dowlad goboleedyadana waxaa la rabay inay kalsooni abuuraan si heshiiska u noqdo heshiisyada iyo waxa la gaarayay iyo isfahanka guud iyo halka dalka uu socdo meel wanaagsan.
Hadda Qaramada Midoobay arrinta soo faragelisay, qoraal ka soo baxay dowladda Mareykankana waxaa lagu amray in maamul goboleedyada aysan ka bixi karin hogaamiyaashooda dalka ama gaar ahaan magaalada Muqdisho iyadoon xal siyaasi la gaarin. Marka cadaadiska hadda wada beesha caalamka oo uu horeeyo dowladda Mareykanka oo isbeddel uu ka dhaca laftigiisa Mareykanka, oo markaad fiiriso 4tii sane ee madaxweyne Farmaajo wadanka xukumayay, waxaa talada dalka Mareykanka hayay Trump oo Soomaaliya Afrikaba kala laabtay, balse hadda dimuqraadiga hadda kusoo laabtay oo Joe Biden uu hogaaminayo, waxaana la tilmaamaa in xisbigaasi uu yahay xisbi aad macnaha u jecel in Mareykanka uu awood ku yeesho dibadda wadamada Soomaaliya ka mid tahay.
Aad iyo aad iyo
Marka cadaadiskan hadda yimid oo Mareykanka iyo wadamada kale beesha caalamka, ma la dhihi karaa xal waa lagu gaari karaa, maadaama muddo shirar badan laga qabto Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 lagu qabto, wax ilaa hadda wax kasoo bixin?
Runtii sax waaye, awoodda beesha lixaad runtii waa awood aan la dhayeysan karin.
Sax. Sax.
Soomaalida markay wax isku jiijiidaan waxaa loo yeera keliya waxa waaye safaaradahaas ajanabiga ee magaalada Muqdisho jooga, siba Maraykanka, maadaama Maraykanku muddo dheer taageeraya dowladnimada Soomaaliya.
Sax.
Awoodda keli ah albaabka xirmaba runtii ayaka lagu yira. Waxaan aaminsanahay markii la heshiiskii 17-kii Sebtembar in la update gareeyo, waad ogeed, yani heshiis la'aan nin laabo karo oo yani xaruntiisa ku laabo karo inuusan jirin. Marka waana awood la dhayalsan karin oo yacni meel wanaagsan dowladnimada Soomaaliya inay gaarsiiyaanna ka go'an tahay. Laakiin taas waxaa la rabay dadka Soomaaliyeed oo madaxda Soomaaliyeed, waxaan waa taariikh qormaysa, inay ayag ku sameeyaan yacni wixii loogu talagalay ah. Marka taasina runtii waxaan ka rajeynaynaa heshiiskan inuu noqdo kii ugu dambeeyey ee lagu guulaxaarayo doorasho inay wadankan ka dhacdo sanadkan 2021 sii dhammaanaya iyo sanadka kale oo soo socda 2022.
Waa hagaageen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dabagalka TV-ga Shabeelle oo aan badankiis ku eegeyno nidaamka federaalka iyo shirarka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka. Waxaana marti igu ah Mustaf Warsame Sabriye Timacade oo ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya, dhinaca kalena ah qoraa dhanka federaalka wax ka qoray. Mustaf, haddii aan dhinaca kale eegno fahamka la'aan soo lama dhigi karo federaalka Soomaaliya weli aysan fahamsaneyn ayaa caqabad ku ah ama uu salka ku hayaa in shirarkan la qabto oo Soomaalidu ay ku heshiin waayaan.
Runtii sax waaye, nidaamka la doortay Soomaalida doortay.
Sax.
Waagii Jabuuti la joogaa dee waxaa la dhihi jiray nidaamka 4.5-ka tusaale yar xaq maahane waa waxa waaye xal. Marka dee federaalkuna dee xaq maahane waa xal, in dhibaato looga gudbo unbaa muhiimadooda ahayd. Marka fahan darrida Soomaalida nidaamka federaalka wuu keenaa awoodihii oona kala qaybsanayn, haddana nuuca federaalka dalkan uu qaatay ma jirto.
Sax.
Adduunka laba nooc baa uga caansan: dual federal iyo cooperative federal.
Sax.
Dual federal waa in awoodaha la wada qaybsadaa, maya, waa in awooddu dowladda centraalka looga dambeeyo.
Sax. Sax.
Cooperative federalna waa in la wada qaybsado awoodda. Kan ugu caansan Maraykanka iskale oo ah cooperative federal. Marka ilaa hadda dastuurka Soomaaliyeed kuma cadno, baarlamaankana looga fadhiyay, kii dhawaataa looga fadhiyey ma qaban, waqtigaa ka idlaaday. Kan dambana waa laga doonayaa inay caddeeyaan nidaamka federaalka iyo awoodaha ay leeyihiin dowlad goboleedyada in la kala caddeeyo, si aan hadhow laiskugu dhicin oo la yiraahdo ABC na waxaa iskale dowlad goboleedyada, ABC na waxaa iskale dowladda Soomaaliya oo dhexe.
Waan gartay. Markaad fiiriso waxyaabaha way isku qasan yihiin laftigaada nidaamkan federaalkan wax badan aad kala socotaa.
Aad iyo aad.
Markaad fiiriso awooda Soomaaliya.